Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga sharafta badan ee Soomaaliya, soo dhawaada. Gabdhaha qolkayga ku xidhan, channelkayga ku xidhan, hooyooyinka Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Allah, da walbo ay ku jiraan, hadday dhalinyaro yihiin, haddii maaragtayy hadday dhexdhexaad yihiin, hadday dad waaweyn yihiin, hadday, maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada. Hadday hooyo tahay, hadday rabto hadda inay hooyo noqoto, haddii ay rabto hadday tahay, hadday maaragtay ku guda jirto hooyanimadii, dhammaan soo dhawaada. Waxaan ka marnayn inay maaragtay kusoo dhawaadaan channelkayga wiilasha Soomaaliyeed oo iyaga laftirkooda gabdhahoodii loo dhiirigelinayo oo aan maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, maaragtay waxba ma kala nihin wiilasha Soomaaliyeed iyo innaga. Labada kulligeenba waxaan nahay isla meeshuun baan nahayoo dad waxaan nahay. Haddii gabadhi lagu waaniyo oo lagu yiraahdo dhaqaaleyso wax, na wax dhaqaaleyso, na wax samayso, na sal yeelo, reerka wax u tabac, waxaad adigu leedahay. Kolley hooyadu waxay leedahay 100% ilmaheeda iyo gurigeeda iyo ninkeeda iskale. Ninkaaba laga yaaba xoogow inay gabadhu yaro shikado ay tiraahdo ama meelaha kale yara galgalaayo oo waxaan kula yar qaybsada, lagula yar qaybsadaayo, islaan kale meesha timaadaa ma ogi. Gabadhu waxaa weeye gurigu hadduu guule, hooyadu hadday guuleysato, waa reerka o dhan oo wada guuleystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Idinkuna dhiirigelinta iyo maaragtay baritaarka iyo gabdhaha waa inaad midkas, yacni nin walba meesha ay kaga aadan tahay inuu isagana ka garab galo, hadduu Ilaah yiraahdo. Intaa kabacdi, walaalahayga igu cusub, waxaan channelka kusoo dhaweynaya inaad subscribe ii saartaan, like-tii, shareta, biidni Illahi albaari. Channelkan haddaadan horey u ogeyn, horey u gal, wax weyn baad ka faa'iideysaa biidni Illah. Halka videoga kusoo gaadha ha ku istaagin, insha Allahu tacaala. Qabyaalad, nin jeclaysi, bini aadan la xaxagto, dad la caayo, dhaqan xumo midna channelkayga uguma imaaneysid. Intaa yarta igu xidhan oo nadiif oo xalaal ah yaan haystaa biidni Illahi albaari, oo Ilaahay wanaa waaxidka ahaana uuna igu cadhooneynin waxaan kaga hadlayo, maaragtay anigana ajri iga socdo, insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada hadduu Ilaah yiraahdo. Hadaf baan leenahay, hadafkeena Allah noo rumeeyo. Qof walba meesha uu ka buko Allaha maaragtay fudayd ha ugu bedelo biidni Illaah. Like-tii, shareta, like-ta maaragtay waxay uun dadka tusaysaa ama dadka videoga YouTube-ka xoogo fududeynaya qofkii inuu usoo bandhigo dadka kale. Sidaasaa markaa lagugu arkaya, public baad noqonaysaa, insha Allahu. Sidaas weeyo. Subscribe-kana dee isaga laftarkiisa waa lacag ma aha dhammaantood. Haddii aad kari karto daawataba iska saar biidni Illahi albaari. Gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta waxaan ka hadlahayaa wax dhab ay ahayd in laga hadlo. Wallaahi marmar waxaad arkaysa dadka kugu xidhan ee maaragtay ku ah saaxiibada kula ah ee channelkaada la socda ama waxaad soo dhigta la socda, fariimaha ay kuusoo qorayaan. Aniga mar walba fariimaha la iisoo diro, hal qof hadduu fariin iisoo qoro, wallahi waan fiirsadaa, waan yani waan akhristaa, waan ku istaagaa, waanan dhuuxaa. Xigmad baad kala soo dhexbaxaysaa, waxaad ilowday baad kala soo baxaysaa, wax ay muhiim ahayd inaad ka hadasho yay ka hadli dadku ka hadlayaan, waxaad adigu arkin bay dadku arkayaan. Marka dadka maaragtay adigu waxaad hadlayso maad arkin. Qofka bini aadanka maroodigu takarta saaran buu arkaya, takala yani dadka saaran buu arkaa. Soo weligaa maad maqlin? Yani qofkan waxa ka khaldan isaga ma arko, waxa uu saxanna ma arko, laakiin dadka kale yaa arka. Marka gabadh, maasha Allah tabaaraka Allah, Xabiiba, Xabiiban, Xabiiba la yirahdaa, Xabiiba way kolley, laakiin wadamada ay joogto Xabiiba kuma darhay inaan ku dara ma raba aabaheed iyo in waxaa laga yaaba xoogow in xarash loo yar qaado. Soomaali waa taqaanaa. Marka Xabiiba yaa laga garan, boqolaal Xabiibaa jirta biidni Illahi albaari. Inkastoo dee iyadu meel public hadda wax kusoo qortay, haddana waxaa weeyaan wax badan baan insha Allah xirinaynaa, insha Allah. Khayr badan Allah siiyo. Horta gabadhaas iga waxay tiri: "Waan qoslaa markaad birqaraxa tiraahdo. Anoo yar baan maqli jiray," bay tiri, birqaraxa. Marka birqaraxa waxa aan ka wado waxaa weeye alaabta faraha badan ee guriga taaleen loo baanay, bakeriyada iyo saxamada ina dhibay ee si aan u dhaqna aan garan laanay, ee si aan yeelna aan garan laanay, hooyo walba ay cabanaysa la jikadii baan ku daalay, jikadii baan ku dhintay ay ku hayso, ayadaa gacanteeda ku keensanaysa. Waa birqalaxa iyo alaabta iyo waxaan loo baahnay 200 oo digsi oo mid walba meel ujeeda aada garanaynin guriga kusoo aruursanayso. Taasaan ka hadlaa. Marka gabadha aad bay iigu qosashay. Arrinta aan rabo maanta marka inaan ka hadla, dhegihiina furta, oo iyadu ay maaragtay xasuusisay. Khayr badan Allaha siiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baan Xabiiba kugu mahad celinayaa, jasaaka Allah khayr. Ilaahay jannadaas jisadaada jannaha ka dhigo, Ilaahay ha kugu daro inta maaragtay la cafiyey. Sababtu waxay tahay bulshadeena waxay u baahnayd oo aad aan u ilowsanaa, aanse ogahay, si dhab aan u ogahay baad i xasuusisay. Xabiiba waxay tiri: "Waxaad kasoo hadashaa Bal kasoo hadal dadka ama haweenka ama hooyooyinka ama gabdhaha. Yacnihii iyadu waxay tiri dadka, waxay tiri markaad soo gashaan dukaan ama meel aad soo gashaan, raba wuxuu asagu gatay inaad adigu ka bixiso ood u gado. Gabdhaha Soomaaliyeedow ama hooyooyinka Soomaaliyeedow, dhaqan xumadaas anigu kolley wadankeena kumaanan ogeyn, way jirtay baa la yiri, oo dad saas oo kaleeta anaaniyadaas iyo aniga aniga yiraahdo, qofka wax walba asaga raba ee dadka afkooda waxa ku jira kala soo baxa, way jireen baa la yiri. Meel kasta qofku yani qof dhaqan xun wuu joogaa, laakiin arrintan ay gabadha maanta ka dhawaajisay ee ah inay markii dukaan la isla soo aado way aragtayba. Gabadh walba oo Soomaali oo maanta qurbaha joogto arrintaa way la kulantay, wayna aragtay. Hadday mar la kulmin, hadday laba la kulmin, hadday way aragtay. Waxaa weeyaan xalkana waa idiin sheegi doonaa. Gabadh walba oo arrintaas saaxiib la ah oo maaragtay, dad waxaa jira saaxiibada aada iskaga jecel oo saaxiibada maaragtay aada aan uga dhex bixi karin, oo ama bisay la-aan ha ka noqoto ama wuxuu la qabsaday ha noqoto ama dhaqankiisa ha noqoto, laakiin qof bini aadan aho yacni ku ah dad, qof bini aadana ku ah aada ugu dhegan dadka aan ka dhex bixi karin baa jira, oo haddana problemsan oo wareersan, oo saaxiibada badan xoogow saameyn fiicanna way leeyihiin, oo dadka maaragtay inta badan dad wanaagsanna way jiraan, oo diinta isku Soomaalida sidaan maaragtay u badannahay, diinna layskuma sheega markii meelaha la isku imaado, dadkan hadda isdaba yacyaac oo dhan. Laakiin saaxiibku labada dhinac buu kaa sameynaya. Qof diin laho, maasha Allah tabaaraka Allah, adi role model ku noqdo ood ku dayato oo Ilaahaygaadana ku barahayo oo xan iyo balaayo iyo qashin iyo dad aan way fiican tahay. Laakiin hadda isdabayaaca Soomaalida oo kale waa waxa problem, aada problem buu u yahay. Haddii xataa aad ku dhex jirto, iska yaree saaxiibaha faraha badan, sababtoo iyadoo aanan dhibaato iyo xumaato aanan ahayn oo dee aanan ku dhahaynin dadka aad isku xidhnaydeen kala go-a, laakiin haddana yacni inaad heer intaa leeg is sii dhexgashaan ood sii wareerto oo maaragtay shilimadii bangiga ilmaha ugu jiray oo dhan lagu dhaho wax ku gad oo wax ku gad, wax ku gad lagu yiraahdo, waa cadaab weeyaan. Wayna jiraan gabdho aan isdifaaci karin baa jira, gabdho masaakiina jira, dad xilkasaha jira oo xilkasnimadii ama qofkan yacni saaxiibnimadiisa xilkas oo isleh yacni iskaga samee, hadduu xitaa isaga ku yiri samee, isagoo oo xanuun dareemayo, gabadhii oo laga yaabo inay lacag haysanin. Yacni maanta waxa aan ka hadlaya waad ogtihiin, dhegeysta. Waa gabdhaha markay isla kusoo raacaan, waad aragteen qof intuu kuusoo raacay dukaan ama lasoo wada galay, waxbaa damci inaad soo gadato, asagana waxbuu kugu soo darsanaya, intaada in laeg buu kugu soo darsan, ama hadduu doono hal shay ha kuusoo darsado ama laba shay ha kuusoo darsado. Sababta dhaqan xumada gabadha Soomaaliyeed ee kuu geynaysa ama hooyada Soomaaliyeed maxaa la dhahaa? Ii sheeg gaajada kuu geynaysa gabadh saaxiibta intaad raacday oo dukaan u raacday ama isku raacdeen, inaad waxay gadanaysay wax lamida intaad soo dhigato, ayada inay bixisa aad uga sugaysa ama aad bixi ku leedahay, sabab maxay tahay? Ma iiga sheekeyn kartaa dhaqan xumadaas meeshay ka timid? Wax dhaqan xumo weeye, waa akhlaaq daro. Haddaad ku sifeynsan tahay iska daa, waa jaahilnimo. Waxaa tahay qof daciifaad noqonaysaa, qof naftiisa duleeyay baad noqonaysaa. Ilaahay weynaa waaxidka waxaas raalli kama aha. Qof bini aadana wuxuuna raalli ka ahayn. Ani way igu dhacday, way igu dhacday, qof ay ku dhicin ma jirto wallaahi. Waxaan u malaynayaa inaynan maaragtay dad badan oo maanta laga yaabo inuu daawado inay arrintaa ku dhacday ama gabdho badan ay ku dhacday. Qof intuu iska kaasoo raaco ama uu meesh meel aad u socoteen, aad rabto inaad dukaan yar wax kasoo qabsato oo laga aan ku ogeyn inaad bangiga wax kugu jiro oo lacag inaad wadato aan waxba war ka haynin, inuu intuu wixii soo qabsado iigu dar ku dhaho, waa xishoo daro. Adigana xisho oo ummadda waad dhibaysaa. Qofkaas waxa uu kuu gaday waa xaaraan, sababtoo ah raalli kaaga ma aha. Ani waxa aad iigu soo darsatay, aniga oo waxayga ii qorshaysantahay, waxa aad iigu soo darsatay yacnihii waa xaaraan wey, waa qalad wey. Waxa waa dad cunto oo cunto ay tahay iyo haday wax walba tahayba, waad yani waxaan lagu cafiyin weeyaan, waxaad qasab ku kasbatay. Qofka innaga laftirkeena, qofka dadka ay arrintaa ku dhacaysa laftirkiisa waxaa looga baahan yahay inuu isdifaaco, inuu mayada barto. Mayada wax badan bay yani kaa saacidaysaa inuu qofku marka waxaa laleeyahay waa inaad mayada faraha badan baratid. Maya faraha badan maaha, laakiin xilligeeda waa inaad maya tiraahdid markay adag tahay oo waxaan oo kaleeta ay waxaysan tahay, inaad tirahdid iga daa, ma samayn kara, lacagta uma hayo, yani ama aad qofkii aad si aqliyeysan u tustid inaad waxaan u gadi jir karin oo lacag u haynin, waana idab darro weye. Teeda kaleeto qofka marka aad ka xishooto wuu baranba. Aniga markaan wadanka imid Yaan horta sheekadaas maqlay gabdho badan oo ka sheekeynay. Haddaad moodeysa inaad qarsoon tahay, ma qarsoonid. Qofka agtiisana waad ka dhimatay marka aad arrimaha noocaasa ku dhaqantid. Waa tuugsi wey, waa aad tuugsanaysaa gabadh kula eg ama naag kula eg, adiga kula mid ah. Markaad intaad soo raacdo waxa ay gadanaysa wax lamid a intaad soo dhigato aad IGAD leedahay ama aad kusoo darsanaysa alaabteeda, waad ka dhimatay horta agteeda. Qof tuugsanayo daciifay mar walba ku yani ku tixgelinaysaa. Waa inay kaa dhuumato marka dambe, waa inay kaa cararto meesha meel ay wax ku gadanayso weligeed oo dambe. Meel taagantahay waxba kuma gadanayso, way kaa carari. Yani way ku bah waad bahdilantay agteeda, waad ka bahdilantay. Hadaad moodaysa inaad sharaf ku agleeda, kuma agleed. Teeda kaleeto waxay kaaga sheekeynaysaa dadka dhan bay kaaga sheekeynay, saaxiibadeeda o dhan bay kaaga sheekeyn, adi saaxiiba dadka ku yaqaano o dhan bay kaaga sheekeyn. Qof walba wuu kaa carari. Adigaa meeshaa isdhig, waa isdullaysay. Haddii arintaa aad ku sifaysan tahay, hooyo Soomaaliyeed aad tahay, ood ummadda Ilahay intaad raacdo wax iigada aad leedahay, waxay gataan wax la eg aad soo dhiganayso meeshii ood meesha laga adeegto dukaanka, meesha marka lacagta la dhigayo, la bixinayo, aad iskaga soo guranaysa alaab. Ma qofkan ma aduu kuu shaqeeya? Sababta aad usoo guranaysa maxay tahay alaabta? Sababta aad hal nanacan ahaata, hal shukulaataan ahaatay, aad maad gadatid waay? Sababta aad arrintaa u samaynaysa maxay ahayd? Waa maxay niyadda aad ka tahay gaajada? Waa maxay? Aniga maadaama oon ahay gabadha rabta inay gabdhuhu yani iyagu waxay leeyihiin tabcadaan oo dhaqaalaga seef garaystaan, oo waxay u daran tahay arrintaa, dhaqaalihii bay u daran tahay. Gabadh laga yaaba wax yaroo micno aan lahayn inay rabto inay nafteeda ku ceyshato bishan ay ilmaheeda iyada ku celiso. Intaad qaado markay laba xabo caanaa soo qasasta, adna laba xabo ama hal xabo caana intaad kusoo darsata tiraahdo, "Na anigana bangiga iga marane, iisoo qaad," waa edab darro weeyaan. Dhaqaaleha gabadhaas waxaad ku ciyaartay hadaf waxay maaragtay ay ku xisaabtamaysay, wixii ay rabtay inay wax u noqdaan, wixii ay rabtay inay bishan ay gaarsiiso lacagtii iyo wixii baad ka dhamaysatay. Labada xabe caanaha markay 2 wiig ku joogto, haddii lacala iyado dad iyadaas garanaysay ama ay dhowr maalmood ku joogi lahayd, labadii kaleeta iyada ay rabtay inay haddana wiiga dambe ku joogtaad ka cuntay. Bal isfiiri, isqiyaas. Haddaad tahay hooyo weligeed samaysay arrintaas, dadkaad ku samaysay xitaa cafis weydiiso. Wixii aad cuntay aad ka cuntay dadkaas noocaas aad ku cuntay waa xoog wey, waad dhacday qofka, waad xaday. Xageed waxaadan lahayn ugu xisaabtamaysaa? Sababta aad waxaadan lahayn adigu intaad qofka dadka usoo raacda ii iibi uleeda maxay tahay? Xataa si aqligeysan baa lagu, xataa ma ku dhahayaan qof xitaa ii iibiso, aqli kuma dhahayo. Alaabtii markaad meesha saarayso kusoo dhig qofkiina, adiga waad xishoonaysaa. Soomaali baana waa isognahay, wixii kama tuuri kartid, wixii baa lagu soo dhigaya oo lagu yani alaabtii baa lagugu soo goray si aqliyeysan. Dhaqan xumo wey, waa edab daro weeyaan, waa akhlaaqa daro. Aniga waxaan garanayaa dad maaragtay noocaas oo kaleeto ku sifoobay oo qofka raba inay wax allaale wuxuu gacantiisa ku haysta inay kala baxaan ay ka qaataan. Haddii aad noocaa tahay, waxaa tahay qof dulli ah. Asagoo adduunka ku nool baa, adigoo adduunka ku nool baa dullowday, waa dullowday. Qofkan adiga kula midka ah sababta aad wixiisa u rabto maxay tahay? War $10, 10 karo, $10 haddii aad qofkan $10 maxay $1 oo qofkan haddaad tira xanjaa iigad, waad yacni naftaada meel kaga dhacday, waad isdullaysay, waad isdishay, xabad baad intaad qaadday wadnaha iskaga dhufatay, sababtoo ah waad sharaf dhacday. Sideebaad qof adiga kula eg aad wax iigu iib u leedahay? Wallaahi gabadhaas waan ku riyaaqay baan ku dhahaye, waan intaan qabsaday baan maasha Allah tabaaraka Allah aan niyadaydi yaabay oo dib iisoo celisay. Waxaa fara badan oon arkay waa dulnimo. Na lacag way kugu jirtaa koontadaada, waad haysataa. Waxa gabadhan soo gasha ka badan baa laga inay kusoo gasho, inay adigu shaqaysataa laga yaabaa. Sababta aad gabdhaha keligeed ma aha tan aad ku samaysay, boqolaal kale ku samaynaysaa, boqolaal kale saaxiibteed mid walba caanay kasoo marsan, xaba rootay ka qaadanay oo yani marinta waxaa la meesha kaarka. Marka qof walba waxay leedahay ku dar, ku dar bay leedahay, iigu dar, ii samee, ii soo gad. Wallaahi anaa arkay, been idinma sheegaye, wallaahi been idinma sheegaye. Waan arkay gabdha ka ooyahaya markaan wadanka imaaday oo haysta oo islaan kale xamanaya. Waan yaabay, tii anoo la yaaban bay igu dhacday, 10 jeer oo kale igu dhacday oo arkay yacni gabadhanna waata waan la yaabay, waan arkay. Anigu waxaan sameeyaa hadda, run baa ii sheegaya, hadda waxaan sameeyaa markaan arko qof noocaas oo kale. Horta haddii ba anigu ma ihis dadka saaxiibka badan ee wacdididsada ee dadka yaaciye ee sii yaaciye sii kale, waxay alxamdulilah, Ilaahay baa weyne waaxida, dadkayga waa iskaga dhex jira, qof la jecel yahay oo maasha Allah tabaaraka Allah, ummadda dhibaateynin, ummadda dhibin, wixii looga soo baadana diyaar la ah. Dadkana aan waxaan ahay aanan sidaas mashquulka faraha, yani dantayda aniga tayda unba aad Qof wax iga soo baad ma ihi, qof asaga dantiisa keliya fiirsada ma ihi, danaysta ma ihi, Ilaahayna iguma sifeey taas. Laakiin dadkayga waan ku dhex jiraa, ma ihi dadkan isdhex yaaca ma ihi. Haddii lacala ay dhacdo, waxaan sameeyaa oon isdhexyaaca mar igu dhaco, ilan Soomaali baan mar intaan meel wada aadno, dadka aan dukaan iyo wax la wada galo, ani waan meelahaygaasaan qaraabtaa keligay. Markay isdhex yaacaan, sababta waxaan ogahay qofkan inuu hadafkayga iyo waxayga iga leexin karo, iga leexinayo, oo dadkan oo dhan daba yaacaya ay rabaan inay wareeriyaan. Marka gabadh walba oo halkan ku jirto maanta dhegeysanaysa videogan, oo laga yaaba inay dhegeysato 10 sano kadibna ha noqote intuu adduunku jiro, haddaad dhegeysato ood qurbaha joogto, dhaqan xumadaa haddaad ku sifowday iska daa. Qof walba waa laguu sheegay waad ceebaysan tahay ama waad ceebaysan tihiin. Anoo hal qof umaba jeedaba, laakiin gabadhan intay ka hadlaysay, intaan soo aragnay, intaan maqalay, dhammaantiin waxaa tihiin dad ceeboobay. Haddaad Yurub joogto oo dadka markay gabdhuhu wax gadanayaan intaad soo daba istaagto, mid walba waxay gadatay wax leeg aad kusoo darsanaysa, aad leedahay iibi aad leedahay, ama aad si aqliyaysan intaad ugu soo darta halkaa iska istaagaysid, sababtaad usoo raacaysa dukaankaad aad lacagaysan maxay tahay? Waa sabab, waa tuugsi, waa shaxaadkii Soomaalida raggeeda lagula yaabi jiray unbayna iyada iyo haweenkiina halkan ku keeneen. Meeshii dhaqaalaha loo soo doontay, ee xoolaha loo soo doontay, ee lacagta loo soo doontay, haddii aad ka tuugsanaysid oo naag qeyrkaa ah ama gabadh qeyrkaa aad maanta intaad daba istaagtay, xabadii caleenta ay soo qaadatay tu kale kusoo darsatay, aad leedahay IGAD aniga, waad ceebowday, waxaad kaga dhacday sharaftaadi meel, xaquuqdaad lahayd baad meel kaga dhacday, qofkina waad dhibtay. Haddii ay gabadhaas iyadoo taas iska daa, ha samaynin mar dambe. Hadaad ku dhacdayna, wax walba waa la iska dayn karaa, iska daa. Ceebtaadii hore way tagtay, laakiin tu dambe ha ku darin. Tan kaleeto ee aan rabo inaan u sheego waxaa weye, gabdhaha noocaas oo kale, dadka aan la saaxiibka ah ama og ee weli sii haysta, waxaa weeye, wax ma idiin sheegaa, waa dhaqan xumo weeyo. Diida gabdhahaas dhaqanka xumo idinku sameynaya ee raba inaad wax walba u iibisaan, oo xabadda nanac ee aad soo gadata iyaduna ay rabto inaad nanac kale u iibisid. Qofka waxaad u garan karta u garo, adigu u garo xabadda xanjada u iibi, waa caadi wey adoo hadday kaasoo godo. Laakiin waxa qasabka ah ee tuugsiga iyo shaxaadka reer magaalka ah ee gabdhihii Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed lagu arkay, walaalay macaana, iskaga fogow. Qof noocaa ku sifoobay oo maaragtay afkaada raba waxaa ku jira inuu kaala soo baxo oo danaysta ah oo maaragtay shaxaadka noocaasa kugu samey, ilmaha caanihiisa raba inaad u yani aad siiso isagii ood ugu iibiso wax, ka car, saaxiib ba hala noqoninba, go. Waa inaad goyso wey. Waa qof dhaqan xun wey. Haddii kale dukaan ba ha isku raacina, meel dukaan ha isku raacina, iska ogow, indhaha u shido, faraha iskaga qaad, ha ku arko qofku. Teeda kale haddaad dareensiin karta dareensii, ooda ka cabsanayn inay hadhowto wax xaggeeda kaasoo gaara. Walaale, waxaa wax fiican meehe, waa akhlaaq darre, anigana waad idhibaysaa, adna waad isdhibaysaa, iska daa. Dadka ha tuugsanin, adigu waxaad rabta gada.